Waxaana wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee maanta oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday kadib markii la isku fahmi waayey qodobadii laga doodayey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo biri mar kale ballamiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba maxaa la isku qabtay, maxaase la isku fahmi waayey? Xogo ayaanu idinkaga haynaa. Taliyaha NISA Mahad Salaad oo damaanad qaad amni oo yaab leh u sameeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii kalsooni weyn loo muujiyey markii uu Madoobe soo gelayey Villa Soomaaliya oo ah halkii uu ka furmay shirka maanta. Qodobada kale waxaa ka mid ah beesha caalamka oo si lama filaana ula safatay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina taageertay qorshihiisa doorashada Soomaaliya ee 2026-ka. Haddaba arrintan miyay dhabarjab ku noqon kartaa xubnaha mucaaradka? Iyo dowladda Turkiga oo si weyn usii kordhisay maalmahan hubka ay ka soo dejinayso magaalada Muqdisho, xilli Somaliland ay war kale soo saartay, sidoo kalena ka hadashay saamaynta Turkiga ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawaday muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garey, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi dhammaantiinba meel kasta oo joogtaan. Ramadaanul Kariim ayaanu hawada idinka leenahay. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee maanta ka furmay madaxtooyada qaranka ayaa soo dhammaaday iyadoo aysan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay. Shirka oo maanta ku furmay jawi aad u heer sarreeya iyo soo dhowaan qurux badan oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo mid mid u soo dhoweynayay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta shirarka ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana halkaasi ishor fadhiistay si markaasi laabfurnaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa ee golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaruhu uu ugu horeeyo iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay madaxda Puntland iyo Jubbaland sidoo kale qayb ka yihiin. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa looga hadlay arrimaha ku saabsan ee xaaladaha dalka iyo weliba sidoo kale sida laga yeelayo arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyntii shirka waxaa markaasi hadallo kooban ee ku furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu kula shirayo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Kadib waxaa hadlay qaar ka mid a xubnaha shirka fadhiyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay muhiim tahay in laga wada hadlo wax weliba oo markaasi xaaladda dalka ee muhiim u ah. Haddaba xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa aad ula ashqaraaray ee dhismaha quruxda badan ee markaasi madaxtooyada Soomaaliya ka muuqanaysay ee uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu halkaasi la wareegay. Inkastoo xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ah ay dhowaan ugu dambeysay Villa Soomaaliya, laakiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo muddo fog ay ugu dambeysay, si gaara Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa aad iyo aad ula ashqaraaray sida ee quruxda badan ee loo dhisay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana dhismaheeda madaxtooyada si weyn u maalgeliyey una dhisayba dowladda Turkiga oo saaxiib dhowlaha Soomaaliya. Aad ayay ula indha daraandareen quruxda iyo sidoo kale sida hanaanka sare ah ee markaasi loo qaabeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba intaasi kadib waxaa la gudagalay qodobada markaasi muhiimka ah ee la doonayey in laga wada hadlo. Haddaba xogaha aanu helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ay ku adkaysteen arrinta ku saabsan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, islamarkaasina uu tilmaamay in ay ka go'an tahay qabashada doorashooyin qof iyo cod ah oo markaasi ka qabsooma dalka guud ahaan. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka ay qabteen doorashooyinkii ugu horreeyey ee qof iyo cod ah ee 57 sano kadib, taasina ay tahay guul weyn oo la gaaray, haatanna la qorsheynayo in la qabto doorashooyinka kale ee haray. Arrimahaas ayuu soo jeediyey. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in May 2026-ka la qaban karo doorashooyin toosa haddii markaasi la isku raaco. Arrintaas ayuu aad ugu adkaystay madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ee xubnaha dowladdiisa iyo saaxiibadiisa ah ee isaga markaasi taageersan. Laakiin dhinacooda markii ay qaateen markaasi hadalka xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxa ay u mahad celiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse waxa ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in xilligan la qabto doorasho qof iyo coda, suurtagalna aysan noqon karin sababo la xiriira wakhtiga oo aad u kooban iyo meelaha qaar oo aanan laga qaban karin doorashooyin qof iyo coda. Sidaasi daraaddeed waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha in markaasi doorasho heshiis lagu wada yahay, islamarkaasina aanan dib u dhac lahayn, la qabto lagana heshiiyo.
Arrintaas ayay iyaguna soo bandhigeen dhinaca markaasi xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrintaasi ay adag tahay, islamarkaasina aanan haatan la aadi karin doorasho dadban, iyada oo dalka ay markaasi ka dhaceen doorashooyin qof iyo coda, islamarkaasina aysan isqaban karin oo arrintaasi ay tahay mid aanan suurtagal ahayn. Waa uu ku adkaystay runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyaguna ku adkaystay arrintooda ku aadan in shirka markaasi lagu lafaguro doorasho heshiis lagu yahay oo aanan ahayn qof iyo cod. Inkastoo aanan lasoo bandhigin nuuca ay noqonayso, maadaama fadhiga maanta uu ahaa fadhigii ugu horreeyey, ayaa xogaha aanu helnay waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dalbaday in berri la isku yimaado oo shirarka lasii ambaqaado. Sidaas ayayna ku soo dareereen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si weyn markaasi looga soo sagootiyey mar kale madaxtooyada. Berri ayaana loo ballansan yahay, haddii Eebweyne uu qadaro, in mar kale ay madaxdu isku yimaadaan, inkastoo berri ay tahay maalin Jimco ah oo markaasi nasiina ah, haddana Ramadaan ah, laakiinse waxaa la sheegay in wadahadallada markaasi lasii ambaqaadayo. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa shirkii maanta furmay. Welina shirka waxaa la sheegay in uu sii socon doono. Madaxda markii ay soo baxaysay iyaga oo dhoola cadaynaya, waa madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayay markaasi ka soo baxeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa qaatay door weyn oo ku aadan qabsoomidda shirkan iyo in uu markaasi shaki ka saaro xubnaha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu shaki weyn markaasi ka qabay inay tagaan madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa si weyn waxa uu ula socday, islamarkaasina damaanad qaad weyn uu u sameeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ah ninka baqdinta ugu badan markaasi ka qabay Villa Soomaaliya. Haddaba arrimaha yaabka leh ee uu sameeyey Mahad Salaad ayaa waxaa ka mid ah in hal gaari ay isla raacayeen Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya, si Axmed Madoobe kalsooni badan oo muhiim ah ay u gasho, islamarkaasina niyaddiisa uu uga saaro in ay dowladda federaalka Soomaaliya ku samaynayso arrimo caqabad ku noqon kara amnigiisa. Waxaa la arkayey marka shirka uu soo dhammaaday Mahad Salaad iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo hal gaari oo nuuca bruufka isla raacaya, taasi oo muujinaysa in Mahad Salaad uu sameeyey damaanad qaad lama filaan ah oo uu u sameynayey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo walaac badan ee ka muujinayey arrimaha ku saabsan in amnigiisa waxyeello la gaarsiiyo ama markaasi dhibaato loo horseedo. Si kastaba ahaatee, shirka ayaana sidaasi jawiga nabdoon oo degan ku soo idlaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad iyo aad ayuu ugu faanay in madaxtooyada uu ku soo dhoweeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isagoo arrintaasi u arka mid weyn oo wax badan markaasi ka beddeshay sidii ay markii hore aaminsanaayeen xubnaha Puntland iyo Jubbaland ee Golaha Mustaqbalka. Barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana beesha caalamka ayaa lagu soo warramaya inay si lama filaana ula safatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay taageertay doorashadiisa amaba qorshihiisa ku aadan doorashada Soomaaliya ee 2026. Macluumaadyo aanu helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in beesha caalamka ay iyadu haatan qirayso dadaalada muhiimka ah ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in dadaaladaasi ay yihiin kuwo markaasi bogaadin mudan iyo in la dhiirigeliyo. Beesha caalamka waxay ku dooday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin markaasi ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorashooyin toos ah oo markaasi wax badan ee ka bedeli kara xaaladda hadda lagu guda jiro. Inkastoo arrintani dhabarjab ay ku tahay mucaaradka, laakiin beesha caalamka iyagu mar weliba waxay rabaan in heshiis ay yihiin saamileyda siyaasadda ee dalka, islamarkaasina ay ku heshiisan yihiin arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa si weyn usii kordhisay maalmahan hubka ay kasoo dejinayso magaalada Muqdisho, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dekedda magaalada Muqdisho kasoo degayay hub aad iyo aad u culus oo dowladda Turkiga ay keenaysay. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaana lagu arkayey gawaari waaweyn oo xamuul ka qaada oo sida hubkaasi. Inkastoo Turkiga danihiisa gaarka ah uu markaasi ku ilaashanayo hubkan iyo gaadiidkan dagaalka, haddana arrintani faa'iido weyn ayay u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa aad u cambaaraynaysa qorshaha ee markaa Turkiga uu sida weyn isugu ballaarinayo Soomaaliya, taasi oo ay u arkaan Somaliland mid iyaga markaasi halis ku noqon karta xasiloonidooda. Sidoo kale waxaa jira in Turkiga uu ku dhowaanayo deegaanada waqooyi bari, halkaasina uu saldhigyo markaasi muhiima ka samaysanayo, taasi oo sidoo kale ah caqabad weyn oo Somaliland la soo darsaysa, si gaara aqoonsigii ay markaasi ka heshay Israa'iil.
Gudahaan saaxiibada aynu jecelnayo, wararkeeni intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, akhyaartaanu jecelnayo dhammaanteen isku duuban saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaanul Kariim.